إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، إخوة الإسلام، تذكروا أهوال القبور وتفكروا فيما بعد الموت من فتنة القبر وعذابه أو نعيمه، والبعث والحشر والحساب والصراط والميزان والحوض والشفاعة والجنة والنار، وما أعد الله لأهلهما إجمالا وتفصيلا. والقبر ذلك المكان الذي يضم بين جوانبه الجثث الهامدة التي لا حراك بها. Walaalayaal, maanta waxaynu isxasuusinaynaa inaynu tadakurno, kuwana qaadanno, inagoo xusayna dhibaatooyinka adadag ee xabaasha iyo qubuurta dhexdeeda ka jira. Waxaynu isweydiinaynaa ama ka fikiraynaa geerida waxaa ka dambaynaya oo ay ka bilaabmayso fitnada qabriga. Qabrigu ama waa cadaab waxa yaallaa, ama waa naciim, daarulbarsakh, maa yusama albarsakh, maa bayna addunya wa yowma alqiyaama. Waxaa adduunyada iyo qiyaamaha u dhexeeya barsakh baa la idhaha xabaalaha inta lagu jiro muddadaasi. Ama waa janno iyo naciim, ama waa cadaab iyo jaxiim. Waxaa ka sii soconaya halkaa qiyaamihii inuu dhaco, bacsiga addoommada lasoo saaro, lasoo tubo iyaga oo dhan aan cidina ka maqnayn, xata alxasharaat, xayawaanaat, bahaa'im, alwuxuush, kullu makhluuqaadkii oo dhan, noolihii meesha la isugu keeno. Waxaa kaloo dhacaya, walaalayaal, xisaab adag baa taalla, bira oo adadag iyo caqabada adadag iyo jid siraad, miisaan camalka lagu saaro, adiga iyo xasanaadkaaga la miisaamo, kafad la saaro, xumaanyaalkaaga iyo dawaawiintii lagu qorina kafad kale la saaro. Wixii Ilaahay uu markaa ka waraabiyo xawdkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa cidda badbaadaysa. Waxaa dhacaya markaasi waxyaabo kale, addoommada qaarkood isu shafaacaan, qaar markaa jannada ay tagaan, qaarna ay naarta tagaan. Waxaa kalena laga warramay labada daarood waxa yaalla ee naciim iyo jaxiim bale ee Ilaahay u diyaariya ehelkooda, si jumlada iyo si mufasalaba waa laylooga warramay. Qabrigeenna iloo sheegaya, walaalayaal, waa makaankan iyo meeshan cidhiidhiga ah ee xirfadda ah ee dhibaatada ah ee markaasi dhexdeeda ku ururisay jusas waxa la yidhaahdo raqda markaa aadamaha iyo bini aadanka oo aan wax dhaqdhaqaaq iyo tasaruf aan lahayn. Bale waxa meesha yaallaa waxa uu yahay alajsaam almutagayira waalwujuuh almutacafira waalcidaam alnakhira waalashlaa almutabacthira waalshucuur almutanaahira waalawsaan almutaqadica waalakfaan addanisa. Fayaa lahu min mandar fadiic cadiim. Walaalayaal, waxaa meeshaa la dhigayaa ee ku ururanay maanta yaallaa waxay yihiin waa ajsaamta bini aadanka ama jismiga bini aadanka. Markuu halkan galo wuu isbedelay, lown buu lahaa iyo siinaduu lahaa, wixiiba wuu ka tegey. Waxaa halkaa yaalla wejiyaal waxa weeyaan markaa carradu beddeshay oo carrada markaa ku galgashay. Waxaa halkaa yaalla waxa uu yahay xubno xorshasho noqday, ama waxaa u jeedaa lafo burburay oo baaliyoobay oo xorshashoobay, waslado hiliba oo kala daadsan ayaa meesha markaa yaalla oo in la kala firdhiyey. Waxaa odhanayaa wuxuu noqonayaa, walaalayaal, waa waxaan la koobi karayn xubnihii bini aadanka oo mutaqadic ah oo kala yaalyaalla iyo kafantii caddayd oo imika uskagowday, malax iyo dhiig iyo dheecaan iyo caro ay isugu darmadeen.
Mandarkaa haddii lagu tuso, daboolka lagaga qaado, maxaad arki lahayd? Muuqaal fool xun. Waqad sadaqa nabiyu lcadnaan sala allahu calayh waali wasalam xaytu qaala: maa ra'aytu mandaran qad afdac ilaa walqabru afdac minhu, kama rawaahu Tirmidiyu. Wandur saxiix aljaamic, saxiix aljaamicana wuu ku jiraayo, waad ka eegi kartaa xadiidka Imaamu Tirmidi uu sunanta ku wariyey. Nebigu yihi: wax kasta oo muuqaal ah oo aan arko oo dhib iyo argagax badan, wax kasta waxaa ka daran oo ka foolxun qabriga, qabriga ayaa ka foolxun. Qaala Shucayb ibnu Abi Xamsa wa Shucayb ibnu Dinaar: kataba Cumar ibnu Khadaabin ilaa bacdi madaa'ini Shaam: ama bacd, fakam lituraabi fi ajsaad, fakam lituraabi fi jasadi ibni Aadam min ma'aakil, wa kam liduudi fi jawfihi min dariiqin mukhtaraq. Wauxadirukum wa nafsii ayuha annaas alcarda cala Allah casa wajalla. Ninkan caalimka muxadidka ee la yidhaahdo markaasi Shucayb ibn Abi Xamza, ku magac dheer Cumar ibn Cabdilcasiis, alkhaliifatu raashida alkhaamisa, ayaa qoray wareegto gobolka Shaam la yidhaahdo, Suuriya, Filistiin, Lubnaan, Urdun, Shaam baa la isku odhan jiray. Wilaayaadkii islaamka halkaa ka jiro warqad u qoray raggii cumaasha umarada ahaa. Waxaanuu bal ku waaninayaa wareegtada soo baxday. Waxa ay ku bilaabmaysaa: kam lituraab, intee baa u sugan carrada dhulka, fii jasad ibnu Aadam min ma'aakil, imise ayaa cunaya oo marka carrada la geliyo jasadka bini aadamka wadaagaya. Wa kam liduud fii jawfihi, intee ayaa dirxiga u sugan jidhka bini aadamka, min dariiqin mukhtaraq, ee dirxiga uu jidhkan aadamaha ka samaysanayo dariiqyo uu ka jeexjeexdo. Waxaan idinku waaninayaa, buuhi, aniga iyo markaa idinkaba inaad u diyaargarowdaan maalinta dadow Ilaahay nayloo soo bandhigayo. Waa maalin cadiima. Yowma qaala Allahu tacaala canha: yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Waa maalin kulligeen bannaanka nayla soo warayo. Hadday siri qarsoonayd ama hadday naf qarsooni jiri jirtay, maalintaa cid libdhaysaa ma jirto. Yowma tubla saraa'ir baa Ilaahay ku magacaabay. Waa maalinta sirta la fashilayo, siraha maanta la qarinayo. Qaala tabaaraka wa tacaala: afalaa yaclam idaa bucira maa fi lqubuur waxusila maa fi suduur ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Insaankan caniidka ah ee mutakabirka ah ee isla weyn ee xaqa diiday, miyaanu ogeyn maalinta ay dhici doonto qubuuraha wixii hoosta ugu jiray lasoo faqbixine bannaanka lasoo saaro ee la kashifi doono asraartii qarsoonayd? Maalintaa Ilaahay addoommada wax uga khabiirsani uga cilmi badani ma jirto. Maadaa yafcal bihim? Muxuu ku samayn doonaa? De wuxuu ku samayn doonaa Rabbi wixii ay sameeyeen camalkooda ayuu ku abaalmarinaysa. Ayuha alrucaad waalraciya, alaghniyaa waalfuqaraa, alculamaa waalcaama, laa yuqiranakum min rabbikum duulu nasii'a wa xusnu dalab, faina akhdahu aliimun shadiid. Maanta waxaan la hadlaynaa madaxda adduunyada ka talis iyo raciyadda ay u taliyaan, kuwa maalka iyo xoolaha haysta iyo kuwa foqorada iyaga gacmahooda waxa ku jira u baahan, kuwa culimada ee cilmiga diinta xambaarsan iyo dadweynaha iyo caamada. Waxaanu uga digaynaa inaanay ka kadsoomin xagga Rabbigood oo aanay ku logoyn Rabbi inuu seeto dheereeyey. Rabbi subxaana wa tacaala sidaa uu wax markaa ugu bandhigayaa inay tahay si aad iyo aad ludfi iyo naxariis ay ugu jirto. Dabeedna addoommadu way isdhigteen, laakiin Ilaahay wuu qabanayaa mar qabasho aada u daran. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura Ina akhdahu aliimun shadiid.
wahiya aalima.
Rabbi subxaana wa tacaala wuu inooga warramay, mana inoo qarinin qoomam xoog badan oo tiro badan adduunyada ta'hiir ku sameeyey raad oo markay kibreen ay madaxa taageen, Ilaahay wuu damsiye, uu burburiyey. Waxaanu ku salliday junuudda uu haysto Rabbi ee kala duwan waxaa ugu liita, waana lagu baabi'iyey. Markuu kuwa halaagayna wuxuu inoo sheegay sidaasuu Ilaahay wax u qabtaa. Markay umamka markaa dhulka degan iyo qaryooyinku ay daalimiin noqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qabtaa qabasho aad u adag, qabashadiisuna way darantahay. In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Rasuulkaa inoo sheegay daalimku wax kastuu luqunta liicliiciyo oo sanka cirka u taago, maalinta Ilaahay uu qabto dhinacna u fakan maayo.
Wanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydi matiin. Ilahay wuxuuhi waanu sabaansabinaynaa, daajinaynaa, daajinaynaa, isagoo macaasida ku dabaalanaya. Kayd baanu haynaa buu Ilaahay yidhi. Dhagarta Rabbina waa mid aad u adag maalinta uu qabanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxbaab, laabudda min tadkira lilmowt wamaa bacda almowt wamaa fi lqubuur. Waxaa meeshaa yaalla, walaalayaal, xabaasha iyo qubuurta. Bal aynu in badan oo in badan in badan aan ka fikirno. Idaa jafat alquluub wajamadat alcuyuun fasuuru lqubuur. Haddii ay markaasi qalbigu dhagax noqday oo indhuhuna aanay dux iyo ilmo toona aanay samaynaynin, bal xabaalaha soo eegta, ku cibro qaat. Maada tafcalu lqubuur? Qubuurta haddaad tagto maxay samaynaysaa? Tafcal maa akhbar canha nabiyu sala allahu calayh wali wasalam, xaysu qaal: kuntum nahaytukum can siyaarati alqubuur, alaa fasuuruuha fainaha turiqu alqalba watudmicu alcayna watudakiru alaakhira. Xadiisun rawaahu Ibnu Maaja kama saxahu Alalbani, saxiixun kama saxahu Alalbani. Waa xadiis saxiixa, walaalayaal. Nebigu wuxuu yihi: xabaalaha waxaan idinku yidhi ha siyaaranina. Caadigii markii lagu cusbaa gaalnimadu soo dhowey, yaa dib loogu noqonin shirkigii qubuuraha eh, ha siyaaranina. Iminkaan idin ogolaaday, xabaalaha taga oo siyaarta buu Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xabaalaha markaa booqataan maxay idiin samaynayaan? Qalbigu hadduu idin engegay, qalbigu uu duxaya, uu jilci. Indhuhu hadday idin qallaleen, indhuhu way irmaanaan doonaan, way ilmayn doonaan. Aakhira ayaa xasuusan doontaan. Rag markaa akaabir madaxyo weyn ahaa ama magac lahaa ama baalqabeen ahaa, maanta carrada ku hoos jira ama shalay ummadda u talin jiray, markaad aragtaan xabaalahoodii iyo manaasisha iyo guryaha ay degan yihiin, aakhiraad xasuusan doontaan buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alqubuur tudakiruna alaakhira wa ahwaalaha. Xabaalaha aakhira iyo ahwaasheeda ayna xasuusinaya, walaalayaal. Qaala Cubayd ibnu Cumayr ibnu Qataada Abu Caasim Alaslamiy: yaquulu lqabru: ya bna Aadam, maada acdadta lii? Alam taclam anii bayt lqurba wa bayt lwaxda wa bayt lakala wa bayt duud? Rawaahu Ibn Abi Shayba fii musanifihi biisnaadi saxiix. Aharkani waa ahar saxiixa Ibn Abi Shayba uu warinaya, walaalayaal. Waxa uu leeyahay ninkan markaa caalimka ee hiqada ee muxadidka ah, qabriga ayaa hadlaya, wuxuu ku odhanayaa bini aadamka: ina Aadamow, miyaad dhoy leedahay oo ismoog tahay? Miyaad aniga i xasuusnayn? Maxaad ii diyaarsatay? Maxaad aniga iigu tala gashay? Waa qabrigii ayaa hadlaya. Miyaanad ogeyd meeshan aan anigu ahay marka aad timaado waa meel qariib lagu noqon doono, wehelka adduunyadaad kaga imanaysaa, waa meel kelinimo ah, rafiiqna kulama socdo, mansab ma wadatid, maal ma wadatid, magac ma lihid, waxalla waxaa tahay ma jirto. Maydkaa xabaasha lagu xooray ee hore loo sii dhaafay, madarqyada laga urursaday ee noqday nasan mansiya, wax layska iloobay ayaa noqonaysa. Miyaanad ogeyn in ahay baytul akala? Wax allaale waxa carrada hoosteeda yaallo oo dhan, maca carrada yaa waxay tahayba, waxa weeyaan inay hilibkaaga cuni doonaan, adiga hilibkaagu is cuni. Leanna hilibkaagu markuu mutacafi noqdo ee uu doorsoomo ee uu bararo ee uu dilaaco, meesha ugu hor dilaacda waxay noqon doontaa caloosha. Waxyaabaha maladaadka adduunyada lagu ururiyo ee aanad marna u baahnayn ama marna aanad doonayn inay badhaato oo gaajo dareentay haraad, meesha ugu hor bedelmi doontaa oo wejiga quruxda badan leh. Deedna adigaa dirxi noqon doona, hilibkaagu cuni dirxigaagu. Markuu hilibkaaga mariyo seedahaaga, dirxigaagaa is cuni doona, midba mid buu cuni ilaa ay ka soo hadho duuda waaxida, hal dirxi oo keli. Waa meeshii dirxiga buuhi. Marka waxaan ahay meeshii dirxiga. Weligaaba jidhkaaga labeenu yeel, dhaashii fara badanna mari, mikyaajkana ugu dadaal, sidanaa kuu dambaysaa. Cadrad gabadha iyo cunug yaroo cunto midaa doontaba dhaqo oo dhabankiisa laga dhaashanayo, wallaahi mandar fool xun baa kuu dambeeya. Inaad u diyaar garowdana waa lagaa doonay. Amaa bacd, cibaad Allah, alqabra alqabra kaannahu qad dana. Waxaan isku waarinaynaa xabaash, qabrigiina waa u dhowray. Xaqiiqa ahaan waxay noo muuqataa ama ay u egtay yaa abnaa khamsiinaat wa sitiinaat wa sabciinaat wamaa fawqahaa. 50 jiradaan la hadlayaa si gaar ah, 60 jiradaan la hadlayaa, 70 jirada iyo wixii ka sarreeya. Maxaad suganaysaana idin hadhay? Dheeftii adduunya waa idin dhammaatay.
Waxaan geeri ahayn idinma hadhin. Dhalinyaraday hallu go'ina, 10 jirkaba waa dhimanaya, waa arkaysaan. Dadku inay dhalinyaro ku madhaan waxaa kuugu daliila ciroolaha ku yar. Haddii la gaboobayo dhalinyarada geeridu ka warwareegayso, ciroolaha badan lahaa, adduunyada ku badan lahaa. Xaqiiqa weeyaan. Alqabru mawdic alcudamaa walxuqaraa walxukamaa wasufahaa wamansilu saalixiina sucadaa wadaalixiina alashqiyaa. Subxaanaka yaa caliim. Xabaasha yaa isugu tegey? Cidi kama maqna xabaasha. Raggii waaweynaa madaxda ahaabaa jooga, dadkii dacafada ee xaqiirnaabaa tegey, dadkii xikmadda lahaabaa booqday, garaad waalaawihii ayaa meesha jooga. Cid waliba way isugu timi. Dadkii saalixiinta ahaa ee naciimka Rabbi ku liibaanay xabaalahay joogaan. Kuwii dulloobee daalixiinta ahaa ee Ilaahay markaasi u halaagayna xabaalahay joogaan. Alqabru maxkamatu su'aal walmunaaqasha walmuraajaca walidraabi walahwaal. Meesha su'aalaha laysku weydiiye, laysku maxkamadeeyo ma taqaanaa? Maxkamadaha lagu niqaashay, lagu doodo ma taqaanaa? Maxkamadaha rafcaanka ma taqaanaa? Kuwa maxkamadaha idraabka iyo naqdiga xukunka hore buriye ma taqaanaa? Maxkamadaha dib u eegista ma taqaanaa? Dhibaatadii argagaxeedu badantay waa tan, waa tan qabriga, tan xabaasha weeyaan, waa tan xabaasha. Alqabru rawda min riyaadi aljanna oo xufra min xufri naar. Labadaasu buu noqonayaa, inuu noqdo markaasi beer yar oo bustaana oo jannada u furan oo udgeenkeeda iyo naciimkeedu kaaga yimaado, iyo inuu noqdo booraan jahanamo u daloosh, holaceeda iyo qarmuunkeeda iyo bahalaheedu ay ka soo baxaan oo halkaa ku soo ururaan. Labada mid buu noqonayaa qabrigu. Awalu maa yalqaahu lmu'min aw awalu naciimin yalqaahu lmu'min fii qabrih an yuthabbitahu Allahu casa wajalla cinda su'aali lmalakayn. Nicmada ugu horeeya addoonka lagu marti qaado xabaasha dhexdeeda waa in addoonka markay u yimaadaan laba malag oo ad adag oo hadal adag oo argagax badan, oon Ilaahay naxariis u abuurin, imtixaan loo abuuray, ay su'aalaha ad adag weydiinayaan: man rabbuk, man diinuk, man nabiyuk? Ilaahay wuxuu ku sugayaa sida saxda ee sawaabka abaa Rabbi ku sugayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay addoonka ku sugayaa, tawfiiq iyo tathbiit baa Ilaahay siinaya. Haddaanu kaa ahayna, xagga kale u dhacaya. Ilahay subxaana sawaabku ka qaadaya, saxdaba ma haleelayo. Ha laa adri, samictu naas yaquul shay faqultu. Dadka wax ka maqli jiray ugaa shahaadanaya ayay maalintaa odhan doonaan qaar badani. Munaafiqiinta markaasi iyo mujrimiinta iyo dawaaqiinta saas bay odhan doonaan, walayaal. Ida kaana maa fi lqabri khayr famaa bacdahu fahuwa khayrun minhu, ida kaana maa fi lqubuuri shar famaa bacdahu fahuwa sharun minhu. Haddaad qabriga khayr kula kulanto, waxaa ka sii dambeeya ilaa qiyaami saaca waa khayr. Haddaad shar aada foolka saartaad kula kulantana, shar kalunbaa kasii dambaynaya. Subxaana Allah. Allah yuthabitu aladiina aamanuu. Rabbana tabaaraka wa tacaala yaquul: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Ilaahay wuxuu xaqa ku sugayaa muuminiinta qowlka xaqa ee haabitka ah markay adduunyada joogaan, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah, kelmadaasay ku sugnaanayaan, ku dhaqmayaan. Markay naftu ka baxaysaa ama markaasi su-aasha qabriga la weydiiyana, kelmadii xaqa ahayd bay ku hadlayaan aakhiro. Wayudilu Allahu aalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Ama daalimiinta miyaa, kelmadda xaqee sawaabka waa laga leexinaya, maba haleelayaanba, dariiq khayra iyo badbaadaa kumaba hagmayaanba, lianna Ilaahay waxa weeya yafcal maa yashaa, facaalu limaa yuriid wey, wuxuu doonuu sameeya. Kuwana hidaayad buu u qadaray, kuwana halaag iyo toobad la'aan iyo sawaabka aanay helin yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Axibatii fi llah, laa yaslam min damati alqabri axad xataa sibyaan, kama akhbara nabiyu sala Allahu calayh wasalam. Qabriga marka la dhigo qofka, su-aalaha la weydiiye markaba, marka madaraqyada la guranaya, lasoo saro fadhiisanaya, su-aalaha la weydiinaya, markaaba waxaa la isku dhufanayaa qabriga labadiisa dheg baa la isku dhubaaxaya. Cidina ka badbaadi mayso, xataa sigaar atfaal asibyaan. Sida rasuulku sheegay, hadduu cidi ka badbaadayso, ilmaha yarba imika iilka la dhigaba qabrigii lagu cadaadiyo labada dhinac, kaasaa ka badbaadayna nabigu sheegay calayh salaatu wasalaam. Laa yanju min damati alqabri axad saalixan kaana aw daalixa. Cidina ka badbaadi mayso in qabriga lagu cidhiidhiyo, labada dheeg la isdhaafiyo, sidaa laysku dhufto, xataa hadduu saalix yahay ama uu yahay daalix caasiya, labada midna kama badbaadayo.
Kama qaala nabiyu sala Allahu alayh waali wasalam: hada aladii taxaraka lahu alcarshu wafutixat lahu abwaabu asamaa washahidahu 70,000 min almalaa'ika laqad duma dabatan uma furija canhu. Hada huwa xadiis saxiix. Ma taqaaniin Sacad ibn Mucaad maalintii uu shahiiday, dhaawicii Qaswat Laxsaab buu u dhintay markii uu Qureyda xukumay. Kabacdi Qaswat Lqurayda dhaawiciisii dib loo celiyey ee uu qarxay, dhaawicii bogsaday ee dhiiggii teendhadii ka qulqulay ee rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee la yidhi: Sacad ibn Mucaad waxaa ka furmay dhiig, nabarkii wuu furmay, xididkii noloshaa dilaacay ee leebku kaga dhacay. Rasuulku kabtin buu sameeyey, wuu soo dheereeyey, saxaabadii buu kabii ka googooyey siday u ordayeen, isagu si habiyuu isaga socday. Yaa Rasuulullah, noo sug, waanu daalay oo kabii baa naga go'ay. Isagu waxaan ka baqanayaa Sacad ibn Mucaad nin malaa'igtu nooga horrayso oo ay maydhaan sidii Ibnu Xandala ay u maydheen. Xandalata Ibnu Abi Raahib baan ujeeda, Xandala Ibnu Abi Raahib, saxaabigii Uxud ku shahiiday ee malaa'igtu nooga horraysay, isagoo janaabale, gabadh caruus ku ah oo fasax la siiyey buu haddana ishaysan waayey markuu qayladhaantii maqlay, dagaalka soo galay iyadoon cidi ogeyn. Deedna markii la dilay malaa'ig baa maydhay. Markii la qaaday Sacad ibn Mucaad isagoo oo dhintay ayay fududaaday. Munaafiqiintii baa ku yidhi: jasadkiisa fududa. Markaasuu rasuulku wuxuu ihi: 70,000 oo malag ayaa idinla sida buu yidhi. Ninka badan kan markaa carshuraxmaan baa u gelgeshay buui rasuulku. Madaxweyne dhimanaysa adduunyada deere deere uma hurdido, laakiin Sacad carshuraxmaan baa gelgishay, albaabada samada raxmadoo dhan baa loo furay, 70,000 oo malag baa soo xaadiray geeridii janaasadiisa. Haddana markii ilka iyo isaga loo kala tegey, waa la isku cadaadiyey labada dhinac ee qabriga, iilka saasaa la isku cadaadiyey. Rasuulku wuxu uhi: laakiin markiiba waa laga farajiyey, isaga waa laga fakiyey. Adiga in lagaa farajadi doono oo lagaa fakin doono ayaa kuu sheegay. Ilaa aad arrintaa hubinaysana inaad qosasho maaha, anna inaan qoslo maaha. Inaan su-aasha ku guulaysana inta ka horeysa inaynu faraxna oo inaga dheer tahay. Kaana Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, qaala Abubakr Sidiiq fii khudbati: ayna alwadaa alxasana wujuuhum almucjabuuna bishabaabihim. Markii uu noqday khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ummaddii madaxu noqdo, mimbarkii rasuulka fuulay calayhi salaatu wasalaam, meel rasuulku ka khudbadayn jiray, marna saxaabadu aanay ku qancaynin rasuulka bedelkiisa cid kalena halka isa soo taagto. Markaasaa wuxuu yidhi: maya raggii quruxda badnaa wejiyadoodu ee iftiinka uu ka baxayay, ee shabaabnimada dhalinyaranimo la tiicayay, ee markay isku egaan maraayad iyo tawaleedka iscajab gelin jiray, ee dhallinyaronimadooda lagu cajab gelin jiray, xaggay tageen? Ayna almuluuk aladiina banow almadaa'ina wa xusuunaha bilxiidaan? Raggii caalamka taariikhda soo maray ee magaalooyinka caasimadaha waaweyn dhisay ee qalcadaha ad adag, gidaarada ad adag u sameeyey, xaggay galeen maanta? Maanta qalcadaha adduunyada ugu culculus waad ogtay ragga samaystay, waa taqaanaa. Fulayaasha xunxun ee daahooshiyada iyo geesiyaasha ismooday markay telefishinada ka hadlayaan dhufaysyada ku jiraan soo maadan waxa ciidan iyo qalab iyo aalo lagu dhowraya, lagu ilaalinaya cirka iyo dhulka, ajiisada lagu dhowraya soo maad arag? Kuwa uga horreeyay xaggay tageen? Wa ayna aladiina yucduuna alghalaba fi mawaadin alxarbi? Geesiyaashii marka dagaal la galo taqriirulmasiir samayn jiray ee guusha sugi jiray, maye bixin jiray guusha ee lagu dabafayli jiray, xaggay qabteen? Qad tadacdaca bihim dahr faasbaxuu fii dulumaati alqubuur. Zamanka taariikhda markay muddo noolaayeen wuu la caajisay, zamankii taariikhdooda wuu la caajisay, wuu la daciifay, wuu la fadhiistay, way banjareen. Xaggay tageen marka? Qabriyada mugdigaabay hoosta ka galeen, xabaasha yare iilka ah. Haddii ilika aragtay ilika aragtay laguu sameeyey maxilad ballaadhan oo tanasuha iyo tamashluhu aad kolba dhinac u daaqayso, halka yareel kooban baa lagu soo xareeyey. Marka alwaxa alwaxa annajaa annajaa ayuu kusoo khatimay. Surca, degdega u gurmada nafihiina oo kaalmeeya oo la raadiya nabadgelya iyo badbaado inta aan laydin qabanin, ayuu leeyahay Abubakar Sidiiq. Qaala Cumar ibnu Dar, ninkan caalimka Cumar ibnu Darri la yidhaahdaa ayaa isna inoo warramay. Qaala fii mawaacidi.
Aad cahdigii Cumar ibnu Khadaab ninkii u horreeyey ee waanada iyo qasaska iyo mawaacidda u fadhiistay mimbarka ayuu ahaa. Xataa culimadii, axbaartii, saxaabadii, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo ay khudbadiisa iyo mawcidadiisa safka hore usoo fadhiisan jireen ayaa waxa ui: "Low yaclamu ahli alcaafiya maa tadamarat alqubuur min ajsaadin baaliya lajaduu wajtahiduu fi ayaamihim alkhaaliya khawfan min yowmin tataqallab fiihi alquluub walabsaar." Hadday dadka caafiyada iyo nabadgelyada iyo ladnaanta haystaa ay ogaan lahaayeen waxay xabaaluhu dibniyeen ay hoosta ku hayaan, xabaaluhu, xabaalaha waxa daakhilka ugu jira hadday ogaan lahaayeen, maxaa jidh baaliyoobay oo doorsoomay iyo waxaynu ka soo wararnay iyo wax lamida, hadday taa ogaan, yani way og yihiin, laakiin ay dhab u rumaysnaan lahaayeen, fadhigay ka kici lahaayeen, dabeedna way dadaali lahaayeen, kalkay seefta ku idlaan lahaayeen, ayaamaha yare khaaliga ee dhammaanaya adduunyada bay ka faa'iidaysan lahaayeen, iyagoo ka cabsanaya inay imanayso maalin khadiira tataqallab fiihi alquluub, qalbigu aanu deganaanaynu, isqallibayo, indhuhu xaggan iyo xaggan iyo xaggan, dariiqe laga baxa, maxaa lagu badbaadaya maanta, maxaad la kulmi? Qofku markuu cabsanaya indhaha saas u warwareejiya, halkaad ka baxaysaa buu leeyahy. Xaggan hadduu eego waa camalkii uu horumarsaday, xaggan hadduu eegana waa camalkuu horumarsaday, hadduu hortiisa eegana waxa weeyaan markaasi waa jahannam, hadduu dib u dhaqaaqana gaadh adag iyo malaa'ig baa isku xeersan. Xaggaanuu joogaa? Maxkamatu rabbi alcaalamiin, maxkamadii badbaadada maya, maxkamadii maxay darb idraab liqdi kii maxay ahayd? Laa, maxkamadii rabbilcaalamiin buu hoos joogay ee cadaaladda xukumi jirtay. Maalinta ayaa sugaysa qofka, walaalayaal. Maalintaasi ninbay sugaysaa, muxuu qaban? Yaa saakin alqabri qadan laa tagurannakum alxayaati dunyaa. Waryaa raggiina berritoole xabaasha degi doonay hooy u noqon doonto, waa bini aadamka o dhan, yay idin kedini nolosha adduunyadu. Kama qaala tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaas ina wacd Allahi xaq falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaquranakum billahi algaruur. Yo idin kedin baa Ilaahay yidhi. Dadow, ballanka Alla qaaday, qabri iyo qiyaamo wixii imanaya waa wax sugan. Adduunyadu iyo idinla goynin, yaanu idinku kedinin dulqaadka Rabbi kan shaydaanka ee qaruurka wax kediya ee wax khadaaceeya. Adduunyada maxaad kaga? Qabri baa ku sugaya. Wa min caqiidati ahli sunna waljamaaca, qabriga cadaabka ama naciimkiisu waa ahlu sunna waljamaaca. Firaqa daal iyo muctasila ayaan rumaysnayn, innaga waynu rumaysanay. Xataa qabriga maa taqaanaa qabriga markaa Ilaahay dadka qaarkood wuxuu u kashfiga uga qaaday cadaabulqabriga ku jira. Qasas fara badan ayaa kutub badan oo markaa ay qoreen Ibnu Rajab Alxambali, Isfraayini, Ibnu Qayim, qasaska tilmaamay cadaabulqabri Ilaahay bini aadamka u kashifay ayay ka warramaan. Kutubta akhri, Ahwaal lqubuur, Ibnu Rajab, kutubta akhri. Markaasi wey wax cajaa'ib aad arkaysa, qabri lagu dhex ilaabay shay oo dabeedna laga daba tegey. Markii dhagixii u horreeyey dublikeedkii laga qaaday, qaac olole baa ka soo baxaya. Markaba waxaa la arkayaa gabadh baa jiifta, macatimaheedii siniinayaan oo urtoodii baxayaan oo ololayaan, dhabannada markaa qabriguna wada madoobaaday, sidii holac u leexaysanayay. Dabeedna qofkii arkay ee saabaanka meesha ka rabay dib buu u noqday, miftaaxiyo wuxuu rabayba u miir doorsoomay. Gabadh baa aabbaheed uu kaga yimi hanti lacaga oo daraahima. Muftigii buu weydiiyey, muftigii may waaba nin sawjkii qabay ayuu weydiiyey inuu meesha fadhu kala soo baxo. Kala soo bax buu ihi. Wuu isdul qabrigiibuu dul fadhiistay muftigii. Dabeedna ninkii wuu qoday qoday, wuxuu tegay gabadhiisii oo timaheedii labada gacmood dib loogu figeeyey, labada adina lagaga dabray. Deedna qodadka qaar iska muqafiliin mataqaanaa, wuxuu is yidhi timahan iyo figtan ka fur. Markaasuu furi kari waayo, isku kalifay. Markuu isku kalifay baa iyadiiyo isagiiba la dhadhiciyey, dhulka la hoos mariyey. Meelay mareenna lama arag, dib looma arag. Nuuq iyo naaq waxay ka leeyihin kii qabriga dul fadhiya usoo fadwoodayna wuu ku dul suuxay. 24 saacadood buu miir la ahaa. Cumar ibn Muslim ibn Abidunya ka warinaya inuu Cumar ibn Muslim la kulmay nin xafaaro xabaalaha qodi jiray. Deedna wuxuu ihi maalin maalmaha ka mid ayaan soo kalo xabaali baan imi, xabaashii koowaad baan qoday, tii labaadna waan qoday, tii saddexaad baan marayaa, qoraxda igu kululaatay, halkan dusheedaan dallaalimaystay. Markiiba waxaan arkay laba nin oo fardo barcad iyo barmadow shagaar le wata. Waxay ku dhaadhaceen ama isdul taageen qabrigii koowaad. Wuxuu ihi uktub. Sui maada aktub? Sui farsakh fi farsakh qor buu yidhi. Maxaan qoraa? Sui waxaad qortaa hal mees daaqo dhinac walba, waa yani 3 mayl oo dhinac walba, farsakh waa 3 mayl. Say ka dhaqaaqeen qabrigii ku xigay. Sui uktub. Sui maada aktub? Sui uktub madda albasar. Sui kana u qor. Sui maxaan u qoraa? Waxaad u qortaa wuxuu yidhi ka aragti intay isha bini aadam ku baabado. Kii aan anigu joogay yimaadeen, Markaasuu yihi: "Uktub." Suu yihi: "Maadaa aktub?" Suu yihi: "Fidran fii fitrin, fitri fii fitri, taako dhinac walba ah uga dhig," buu yidhi. Loo qoray. Xabaashii baan ka baxay, halkaasaan fadhiisto, waxaan sugayaa dadka lasoo xaadiriyo. Awal waxaa halkaa ka soo baxay nin ay wadaan koox yar oo bilaa-aadani. Markii qabrigii la duldhigay baa markaasi aan ku idhi: "Man huwa? Waa kuma ninkani?" Waxaa la yidhi: "Waa nin qaraab, macnaa saqaa, biyoola ah oo saaxibulciyaal, carruur yaryar haysta, wax lagu aaso qabriga xabaasha lagaga bixiyo maayo. Inta yar baanu jeebka ka soo ururinay, qaado." Faqultu: "Rudduuha ilaa ciyaali." Ordoo ciyaalkiisa u geeya baan ku idhi. Xoogaaga yaraa sidaan waan aasay, waana ka qayb qaatay, haddana waan fadhiistay. Halkaa waxaa ka soo baxay janaasa inta naxashka sida oo keliya taa la socota. Saan ku idhi: "Man huwa?" Sal rajul qariib maata fii sabaala, waa nin qariiba oo meel xashiishka lagu quba iskaga dhintay, cidina garanayn, wax alla wax loo hayaana ma jire, iska aaso, Ilaahay dartii ku aas. Kaana waan aasay buu yidhi, waana kula tukaday. Qabrigii saddexaad baa weli faariqa. Waan sugay, cid baa maalintii iman weyday, waan sugay. Gabalku markuu sii dhacayay baa waxaa yimi ui magaaladii oo guuraysa, jamhuurkii oo dhan. Maxay tahay? Waa gabadhii qaa'idka hebel la yidhaha, ninka hogaamiyaha ahaa. Siya haddaba daraahimtii aan ku qoday xabaasha, madaxaa layga garaacay buu yidhi. Markaasaa lagu riday qabrigii, saa la iskaga tegey. Allah huwa latiifu alkhabiir. Taa hore ee saddexda meel dhinac walba looga dhigay waa ninkii faqiirka ahaa ee xamaalan jiray. Ninkan qariibka awliyada Raxmaan ka mid aan laba garanayn meeluu ka yimina, dhinac walba ilka aragtiba qabriga looga dhigay. Gabadhii sayidkana ee ujradiina madaxa lagaga garaacay la sii waayey miskiinka hee, intaasaa looga dhigay. Shuf, xabaalay qodeen. Masaajid halkan ku yaalla, masaajidka xabaalaha la yidhaha, wadaadada reer Hargeysa yidhaha masaajid baan ka dhisanayna, 30 xabaalood bay qodeen. Anigu waan booqday meesha, waan tegey. Wallaahi, uqsim billaahi aladii laa ilaaha hayru, waxay i tuseen igana warrameen dadkii meesha qodayay xabaasha iilka dham inuu intaa leegaaday. Baleegada tobankayga farood inta udhaxaysa gebigiisu baynu intaa kusoo ururay. Cudurdaar waxay ka dhigeen dhulkaa isku ururee, dhulkaa isku ururiyey. Allah rabbulcaalamiin, soo kan miyaa lagu ururiyey? Layidhi ilka aragti ha loo geeyo. Maya, looma ururinaya. Awliyaa raxmaan qaar baanay jasadkooda carradu inuu darxi cuna iska daayo, carradu taabanay. Maaha ambiyadoo keliya, maaha shuhadadoo keliya, kuwo kale oo muuminiina. Ilahay kuwaasoo kale haynaga yeelo. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، وانصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، الذين يقاتلون لتحكيم شرعك في أرضك يا رب العالمين. اللهم انصر الذين تعرف أنت أنهم يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا. اللهم سدد رميتهم وقوي عزيمتهم وألف بين قلوبهم واجمع كلمتهم على التوحيد. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. وآخر دعوانا الحمد لله. أقم الصلاة.